Asante, asante. Chiefs kutoka Garissa Township wote wako hapa, viongozi wengine, wazazi, I mean wazee, wamama, ulama wako hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Midda u hore, Ilaahay waa mahad iska leh. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta inaan imaano buuladan Buula Madiina, inkastoo maanta iigu horreynin oo ayaan dhaweyd aan joogay Yathrib Girls. Iska fariiso maama, tartiibso. Hadalka halaynina, please. Marka aad baan u faraxsanahay inaan maanta nila ani imaaday. Arrimo badan baa idinkana sheegateen, annagana arrimo kalaan wadanay oo isku mid ah waxaad sheegteen oo ka mid ah, annagana fikradda waan qabnay. Midda ugu hore, laba nooc waaye arrimaha hadalka aan meeshan ku wada hadalnay. Waxaan isku dayay insha Allah inay maanta midda u dambe ay noqonin, aan imaan karno mar walba, aan ka wada hadli karno dhibaatada iyo baahida meeshan jirto waddankeennan Garissa Township. Baahiyaalkan haystaan waa baahiyo maaragta muddo dheer soo socdeen. Wax hadda maanta waqtigan keli ku kooban ma aha, waa wax soo jiri jiroon. Laakiin annaka mas'uuliyadda aadna doorateen, markaan sidan oo kale fursad u helno oo meeshan iskugu imaano, yaan helnaa, aan fahanaa dadka baahida way badan tahay, laakiin midee mid walba ka sii daran yaan isweydiinaynaa, aan dhahaynaa. Marka hadduu Ilaahay yidhaah, waxaan isku dayi doonaa, maadaama MP-ga meesha aad ka soo doorateen aan ahay, inaan mar walba meeshan imaado, fursad sidan oo kale aan u helno, aan ku wada hadalno baahida. Maanta kolley waa ka war haysin wixiina soo wala kiciyey oo Gaarisa oo idil baa isla dhawaaqday, from Bulo Argi ilaa ADC Burburis ilaa Waaberi Ward, waxaasoo idil baa isla kacday. Marka waxaan ka bilaabay hadallihii developmentka ku saabsanaa oo waxtarkii magaalada NATO. Waxyaalo fara badanaa sheegteen, baahi badan baa sheegteen. Maxaa ka mid oo weliba muhiimka zaid ah? Arrinta biyaha. Arrinta biyaha waa sidii la sheegay, arrintaas sayto waxaa u xil saaran County Government of Garissa. Laakiin annaga haddaan nahay madaxda kale lasoo doorto, MP-yaalka, senatorga, MP, women repka, waajib baa na saaran annagana inaan ka hadalno arrimaha sayto oon dowladda u sheegno, labada dowladba, midda kore iyo midda hoose. Midii kore shaqadeeda waa iyadana waa loo sheegi oo aan u hadlaynaa shicibkana soo doortay. Midda countigana ayadana waan u sheegaynaa. Marka barnaamij waxaan la socdaa countiga aan la socdaa jiraa oo biyaha ku saabsan, biyaha taangiyaalkan Bula Madiina. Sidaan ka warhayay oo lii sheegay ee countiga noo sheegtay inay biyaha sayto la keenay, biyaha ay soo gaareen taangiyaalkan, laakiin wixii hadda dhiman inay tihiin baybabka la gelinayo guryaha loo geynayo. Laakiin cidlada jirtana waxaa waye annagana makoosaan leenahay, baybkii biyaha taangiga u waday yaa dhexda nin walba ka durtay. Midda ayadana dhib bay keeni. Biyaha waxaa la rabaa first taangiga pipe ka soo baxo borehole-ka ADC ka imaanayo, biyaha inay ku shubaan taangiga Madiina. Markaa ka bacdi pipe kale la hagaajiyo oo Madiina ka bixi buulooyinka aadi. Laakiin haddaa dhexda laga duro oo nin walba intuu la heshiiyo, musuq maasuqnimo intuu kula heshiiyo, laga duro dhexda, biyihii meeshii ma gaaraayin. Markaa dadkina ma wala gaaraayo. Marka horta taas annagana aan isku dayno insha Allah. Safarta dambe aan imaan doono Bula Madiina, annagoo arrintaa xallinay yaan geli doonaa. Hadda waxaan ku jirnay Bula Sagaaray iyo Bula Kunaso yaan ku jirnay arrimahooda. Hadda siday ogta arrimahooda way dhammaadeen. Waxaa dhiman uun sida hadda baybabka biyaha loo geyn lahaa. Waxaa ballanna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo Bula Madiina iyo Bula ADC inay wixii Bula Highland iyo Gestow arrimahooda inaan dib u galno insha Allah, oo biyaha sayto si loo heli lahaa. Markaa safarta dambe markaan isku imaano, fursad sidaan u helno inaan arrimaha biyaha sayto annagoo xallinay oo duq intuu soo istaaga meesha mise maamaama soo istaagto inay ka hadlin. Mid waa midda. Midda labaad waa waddooyinka. Runtii dhinacan waxaan u malaya hadda intaan soo galay waddaa jirtaa meeshan aan ka qondaynay oo rabno inaan isku darno midda ka imaanayso ADC, soo maha? Jidka ADC maraya kugta imaanayso oo wax yar noo dhiman hadda, oo safartan dambe haddana sanadkanito in la isku dhamaystiri doono. Waddadana, waddayooyinkana midna waxaa iskale national government, midna county government iskale.
Horta waa inaad kala ogaatiin, xoolaha waa la kala qaybsadaa. Midna countyga noolagu soo dhiibay, midna nationalka ay ku. Wax alla wixii national ka yimaado waxaan isku dayay inaan u kala qaybiyo afarta ward ee magaalada Nariito, weliba saddexda ward ee soo hartay. Waa berina inaan xaqeeda ay hesho, galbeedna nafaaskeeda xaqeeda ay hesho, Iftinna inteeda inay hesho, insha Allah. Marka taas waa ballan, waa mixii lii soo doortay inaan dadka wixii la helo aan u kala qaybino, insha Allah. Innigana mas-uuliyaddani saaran maxaa waaye? Waa waddooyinkii. Waddooyinkii aawo? Ininka wadda ma qabtiin. Waxaa qabtiin haddaan nahay Soomaali, murar baan qabnaa. Murna gaari ma mari karo, waddana lagama dhisi karo. Waddada markii laami la saari, waxaa la rabaa inay laba gaari isdaba mari karto, sidaan isku daba mari karto. Waxaa loo baahan yahay dadka shicibka meel uu socon karo. Waxaa loo baahan yahay meeshii mutaaroga biyaha ee roobka ee guddo ay mari lahaayeen. Midaana ininkaan laga rabaa. Dhulkan Ilaahay baa waasac ka dhigay, laakiin annaga cariiri baan iskaga dhignay. Waa imtixaan haysto haddaan nahay Soomaali. Dhul Ilaahay weyn, dhul weyn buu Ilaahayna siiyey, laakiin dhulkii baa fidmo nagu noqday. Qof walba baangad buu wataa oo dhul uu rabaa inuu u lahayn uu boobo. War Ilaahay ka cabsada. Xoqan aad dadka aad jidka ku dhaweysiin mise cariiri ku dhaweysiin iska daaya. Dhulkan Ilaahay muxuu joogaa? Libooyo. Dhulkan muxuu joogaa? Ilaa Hulluuqo. Dhulkanna ilaa Isiolo agteeduu joogaa. Maxaa isku cariirinaysiin oo iskugu laynaysiin Gaaris dhexdeeda? Ha, marka waddooyinka markaa dhul waa diideen, sharci nidaam iyo sharci waa diideen, sharci dowladeed Soomaaliya haddaad tihiin waa diideen. Been miyaan isku sheegnaa? Soo run ma aha? Soomaali haddaan nahay sharci dowladeed waan diidanay. Sharciga haddaad idinka gacanta ku qabsateen oo dhulka xogaysiin, aad boobaysiin, aad xiranaysiin, bal maxaad ugu talagashiin meeshay waddada noqon lahayd, meeshii baybka biyaha niila marin lahaa, meesha iskuul ku dhisan ilmihiin iskuul loogu dhisi lahaa, meeshaa masaajid ku dhisi lahayn, meeshii booliis nilagu dhisi lahaa? Waxaa ka sii daran meeshii nilagu xabaali lahaa hadda kama fikiraysiin. Ha, meeshii nilagu xabaali lahaa kama fikiraysiin. Waxaa rabtiin dhul intaa qaabatiin, haddana aad ruux tiraahiin gada meesha qabriga adi lagugu xabaali lahaa, meeshii cunugaada iskuul loogu dhisi lahaa, meeshaa ku tukan laheed yaa rabta inuu meeshii madrasa ilmahaada loogu bari lahaa yaa rabtiin inaad maarata ruux kale membi ha ahaado mise magaaladan aa wareegtiin, lacag gurtiin, haddana niila dhiso. Bal nimayow, arrinta aan ka fikirno. Hadda museyga u hadlay wuxuu yidhi waxaan u baahana iskuul. Sax waay. Gaaris dadkii hore qabte, Gaaris madaxdii hore Gaaris ka ahaan jireen mise duqeyda ahaan jireen, waa nimankii dhulkan qabteen hadda aan ku taagan. Waa arkaysiin Madina dispensary intuu leeyahay dhulkuu fadhiyo. Waa aragteen Yathrib Girls intuu ku fadhiyo, Yathrib Primary meeshuu ku fadhiyo. Soo miyna arkin? Tetu waa aragteen. Tumaini dhulku intuu la dhinya waa aragteen. Wixii naga dambe, dadkii madaxdii hore ka dambeeyey, wax ay duur ah oo baangado watay noqdeen. Wax ay wax u ogol yihiin ma leh, dhul uma ogolo, duqooy ma jirto. Maxaana soo weeraray? Dad baangado wato oo dhulkii xoogaayo. Bal aa xoogtida aa xiratide, bal meeshii lagugu xabaali lahaa ka fikir. War meeshii dhul waddo lagugu dhisi lahaa ka fikir. War meeshii lagugu dhisi lahaa ismahaada iskuul ay ka akhrisan lahaayeen ka fikir. Gaaris waxaa loo aqaanaa magaalada keli oo Soomaalida adduun weynaha joogaan ay ku soo hiranayiin. Maxaa yeelay, maxaa keenay? Waxbaradka diinta. Meeshan diinta si fiicana loogu bartaa. Koonaha martow masaajid baa ku yaala, madrasaa ku taala, dugsi baa ku yaala. Wixii cilmigii waa la baranaya, laakiin dhaqankii diinta Islaamka ma hayno.
Ilmaha dhalayne way ku jiraan waxyaalaha xumaatada ayada ah ilmahooda ka qaban la, waayo nin walba oo guri ka soo toosay oo ilmo ah waalid buu leeyahay. Waalidkaa ilmaha dhalay waxaan farayaa ilmahooda inay gacanta midig ku qabtaan. Ninkii ilmihiisa maanta xumaan ka celin waaya, berri isagoo meed ayuu wejiga ayuu jidka ka soo qaadaya. Dowladdana waxaan rabnaa security inay noo adkayso, carruurta inay gacanta midig ku qabato, ciidamada inay u adeejiyaan carruurta jidadka sida xun dadka falka xun kula dhaqaaqayaan inay naga qabtaan. Carruurta mindiyay wataan, gabar magaalo aanu meel aanu soo adeegsanay iska daayay. Annaga maamooyinka haddii duhur la gaaro, saddexda waqti een waxba la qabsan karin waa duhurkii iyo aroortii iyo fiidkii.
Inta qof masaajid ka soo baxayna gurigiisa nabad kuma soo gaaro. Ilaahay baa nabadda hayaayo, waa qalqal baan ku jirnaa. Qofkii maxay ahayday duhur dan ay qabatana ma bixi karo. Gabdhaha jiro naasaha laga gooyey oo barkood u dhintay, wiilal yaryar, wiilal yaryar oo intay qadan soo cuneen dhinacan hadda Buulamasuuri. Wiil aan aqaano gurigooduu ka soo baxay, gabadh yar walaashiisa waxay tiri, "Waryaa, telefoonka iska dhig." Wallaahi kii horaa la iga qaatay, kan waan ku dhiman. Ilaahay wuxuu qadaray afkiisa in loo raacay. Wiilka isagoo meedaa lasoo qaada saacado kadib. Dhibaatada ayada waxaa samaynaya waa ilmo la yaqaana hebel iyo hebel hebel ay dhaleen. Dadkii dhalayna inay ka warqabaan baan fahansanaa, sababtoy tahay ani cunuga aan dhalay midka xumaanta ku socda waan garan. Inta ilmaha dhalaan eega wax qabtaan ay dowladda wax qaban kartaa. Waxaan leeyahay maamooyinka iyo odayaasha ilmaha dhaleen, ilmahooda guriga ka soo abaabiyaan. Dowladdana ha ogaato ilmaha majambaasiga noqdeen Gaaris bay ka dhex dhasheen, kor noogama imaadaane. Ilmaha ha loo bixiyo security naga ilaaliyo. Cunug walba markay qabtaan cunuga kale xii qabanin, waalidkiina ha xareeyaan ilaa 2 cawa, punishment ha qaato ilmihiisa, saas u daba istaagi. Waxaa labaad waa idinka codsanaynaa dowladda iyo madaxdanada, caruurta wax shaqa abuur la dhaho na loogu sameeyo. Caruurta gacanta midig ha lagu qabto, raxantoow ha loo fiiriyo, caruurta shaqa abuur noogu sameeya. Midkii iskuul ka dhacay haataa waxyaalo farsamo yaryar ilaa intii meel lagu xiraya la baro. Marka caruurta dhanka ha loogu hiiliyo. Waxaan idin leenahay kolay meelo badan oo hadda jidadka aad wax nooga qabateenna waan aragnaa. Xagga ammaanka ayaan qalqal kaga jirnay, xagga ammaankana laga sugo, xagga ammaankana laga sugo. Waalidkana waxaan ku boorinayaa sidaan oogu sheegay. Bilaahi tawfiiq, waad mahadsantihiin.
Kitu cha kwanza ni kuna shida ya public schools, public schools zimejaa. Ya pili, tunaomba wazazi wenye watoto wale ambao wanaleta shida, wenyewe wanajulikana. Hapa ukiniuliza nitakwambia yule chairman ya hiyo stage ni mtu fulani, baba yake ni fulani, wanajuana wote. So vile mama amesema, mtu akishikwa, kijana akishikwa, pia mama, mzazi wake ashikwe, kwa sababu yeye ndo amewachilia, anangoja alete shida, amletee vitu ambaye ameziiba. Number two, ya mwisho nataka kuambia mheshimiwa, please tell the county government, I know it's their work, ya kwamba from here to Burburis Ring Road watu wamesettle. Can the government come to the people, register the lands, the plots they have? Hata wangepata revenue na hata wangetutolea mabarabara. I think that was an issue that the county government, both current na ile ilipita, wote they overlooked. Watu wanakubali saa hizi kutolewa barabara, wako tayari. Sasa ni serikali kuja kwa watu. If they come to my house, I will register my plot, wala jirani tutasikizana, alafu ardhi nani tupate barabara. The other issue is that I know the county government, mambo ya maji. Mambo ya maji ni shida. There's no single pipes. There's no pipe. Like now hapa Bula Madina, hii pipe kubwa, hii tank kubwa hii, hakuna pipe inapita, kila mtu anakuja kushika pahali, unaona maji kila wakati inamwagika. So I want the county government, you are also there, please tell them, let them give provision for people to connect the waters. I was very happy. You know, you made a, leo ningekuwa ningetaka mzee akae, you give us one day we talk to you. Chief unajua sasa amesema, chief hadda muxuu dhahay moogta mzee wuu tegi rabaa, dad badan ma hadlaan. Annaga maanta waan sugayn. Annaga maanta waan sugayn. Maxaan rabnaa bal inaad noo imaatood nala tashato oo na weydiiso, na wareysato. Beriga u hore maxaan dhihi jirnay xagga waddooyinka markay dhammaadaan yaa laameyda inta la keeni doonaa. Zamani barabara zilikuwa upande hiyo. You know, politics is an issue of resource allocation. And then I was very happy. Wewe umefungua shule, public school, a new public school in Waberi. Please think of the school, of the idea of a school. Upande hii ya Bula Madina na upande hiyo ya nani ya Dobal, ya Dobal huko ADC.
Duleel jidka bartankiisa kalbadihii waa huluf. Inay wax noola gelin karana way dhaci karta. Marka waxaan ku geedaan gelinaa, bacyaan galga sifa ay gaarida oga wareegsato. Ber hore howlgal baa ka socday, meeluu ku istaaga ma garanayno. Maxaan rabnaa barbaraha ADC inuu noola hagaajiyo. Booyado badan baa maraan. Salootadii xagga annaga soo martay haddana.
Salootadii aroorta kala hayso cunug iskuulley oo ADC iskuulka u jeeda dhaara boodhaa ku dhacay. Waxaan rabaa baana nini deqo ini asagana barbaraha asaga baan ku dari, ani ma sii badinayo. Barbarahaasna dhib baan ku qabnaa, maalin kasta igasdheynta ka dhacda, waana korkooshin, waa buurbuuro say taragta u faaqday oo tuuro godad oga samaysay, weli ma hagaagsano. Waxaan rabnaa barbaraha laameyda ilaa burburiska inaan noo gaarsiiso. Intaas aanay ku daray insha Allah. Amnigina waa laga hadlay Bula Madiina location.
Area MP, DO1-ka Garis iyo other chiefs oo Garissa County ay kala imaadeen, hooyooyinka, aabayaasha iyo culummada dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka annaga hadalkayna wuu iska gaaban yahay, inkastoo hadda laba meel ahaan aan rabo inaan hadal ooga hadlo. Midda awaln u horeyso waa middan maaragtay Dhoobaale. Dhoobaale maaragtay mar dhexdaa arrin xun baa ka dhacday oo maaragtay intii daraad maqrib cad intii lasoo galay inay maaragtay dukaamo maaragtay meesha ayada lagu dhacay, oo clipka asagana waxaan malaynay waa la arkay. Marka midda kale maaragtay arrimahan iyana security-ga aad bay maaragtay usoo badan hayaan. ADC idana way ku jirtaa, arrimo idil baa ka dhaceen oo tuuga maaragtay carada macarleba meelba taagan oo maaragtay bigi bigi iyo tooriya wataan. Marka MP-ga iyo securitygiisa iyo county commissioner mana arkay, hadda ma muuqdo, iyo maaragtay hataa OCS-ka inuu meeshan fadhaa fiicnaan lahayd. Askarta naftood maaragtay far baa ku laaban. Wixii maaragtay markii loo sheego aday maaragtay su-aalihii iiga lahaayeen aday kugu maaragtay kugu soo celinayeen, inay maaragtay munaasab wixii iiga ku ahaa maaragtay way ka wareeganayeen. Marka township MP-ga maxaan ka codsanaynaa, asagoo maaragtay chiefkayni Saciid Aadan Buule, full chiefka meejan, inuu maaragtay adoo la waakaashanayso inay maaragtay arrintaas sayto askarta NATO markii maaragtay waqtigii loo yeero ay maaragtay waqti munaasab habeenka haddii arrinta ka dhacda Dhoobaley on the spot waqtigii arrin meesha ka dhacaysa waan taagnaa, sidan aan u fiirinayay. Marka dambe askartii la wacay 3 saac oo maaragtay 4 saac ku dhawaad bay imaadeen. Markay ma imaadeen su-aalihii maaragtay wixii annaga maaragtay munaasab u ahayn bay su-aala noo qaateen. Marka maxaan codsanaynaa maaragtay security-ga maaragtay majadeqow arrinta ugu muhiimsan arrinta say usoo socoto aday gurigaada kugu imaani doontaa. Marka arrintan way weynaatay ilaa ay ADC maaragtay arrimo baxun baa ka jiraan. Ulmihii maaragtay waa iska shaqa la'aan. Ulmihii hadday shaqa la'aan noqdeen agee maxay noqdeen inay toori qaataan ay dadka ay dhacaan. Laakiin ulmihii haddii maaragtay haddii la empower gareeyo oo youth-nimo lagu empower gareeyo oo maaragtay waxyaala la siiyo, ani bigibiga ha la siiyo ma dhahay, laakiin ulmihii in wax la siiyo oo ulmihii maaragtay la maalgeliyo adoo maaragtay waa kaashanaysa maaragtay governorha. Ulmihii waa la iloobay, dhalinta waa la iloobay, waxaa ku qasbay inay wax dhacaan maaragtay taasaa ka mid ah. Marka midda ugu hore dhalinta maaragtay Buula Madiina ilaa iyo ADC ilaa iyo Dhoobaale ilaa iyo Garissa Township mzima inay maaragtay wax la maalgeliyo oo maaragtay waxyaa fiican munaasib bigibigi hortaa siinin. Ani bigibigi ma dhahay, laakiin waxyaalo kale oo maaragtay aad ku deeqi karto inaad nafta aad raadiso ilaa national government inaad u doonto maaragtay aan kaa codsanaynaa. Midda kale, chief baan qabnay, Chief Saciid oo hadda meesha annaga noo joogay oo la dhihi Ibrahim, wuu tegey, meeluu jirana ma garanayno, laakiin shaqadii uu iska dhaafay. Marka idina maxaan ka codsanaynaa shaqada idan maaragtay inaad soo advertise garayso oo maaragtay interview la wala galo, ninka maaragtay Ilaahay u qoro oo maaragtay Madina East sumaho, Madina West chiefkeeda maaragtay si ugu dhaqsi badan maaragtay haddii maaragtay chiefka uu joogin, because ruuxu maaragtay closest aan maaragtay dan Saciid aan wayno, ninka aan u celin waa asaga ma joogo. Midda iyadana si ugu dhaqsi badan together with the county commissioner inaad fariisatiin arrinta aad soo advertise garayso, la apply garaysto, ruuxu ku guuleysto markaas Ilaahay u qoro uu meesha ka galo. Midda kale maxaan kaa codsanaa mheshimiwa meesha Deeqow adoo security wadato, beriye loo beri ka hore Ummi wayna soo booqatay, Dhoobale noogu imaatay, dukaankii wax gaaray way soo ziyaaratay, way soo aragtay, casar bay noo imaatay. Marka adina maxaan koo codsanaynaa with the request inaa hadda shirkan markaan ka baxno Dhoobaala ana la marto, ADC ana la marto, xaalooyin aan maarata ana la soo ogaato. Dukaanka hadda meesha la dhacay ninkii uu joogaa waa dhacan yahay, waana nin an maarata naga mid eh. Marka maxaan ka codsanaynaa hadda meeshan markaan ka baxno shirkaasayto inaa nafaasna siiso oo dhalinta youthka Dhoobaala hadda meeshan waan fadhinaa, ree ADC na way joogaan. Marka maxaan kaa codsanaynaa inaa arrintaa iyada hadda aana la marto oo ninkaa meesha wax gaaray maarata aan sii marno. Hadalkeyga maxmalayn waan badiyey. Marka mheshimiwa Deeqow soo dhawow, meeshan waa Buula Madiina. Marka midda kale jid maxaa jira hadda meeshan Kulmiya ka bixi oo Dhoobaale ku dari, waa laamey la'aan. Hashi qabno waa hashi barore marka jidka aan xirne oo maarata Cali Bunow markii uu maarata sidii uu noogu hagaajiyey laamey kale hadda Dhoobaala jirta ma jirto. Middan Kulmiya ka bixi ilaa ay Dhoobaale ku dari, midda Dhoobaale ka bixi ilaa ay Xeerada Geelo maarata ku dari Green House. Labada meel maxaan rabnaa maarata si ugu dhaqsi badan inaa maarata laameyda wax nooga soo qabato oo xafiiskaada maarata aad nooga keento ayaa maarata kaa doonaynaa.
Waana ku mahadsan yahay Imaatinka uu noo yimid maanta meeshan waxaa ka jirta deegaan waxbarasho, xaggii educationkii, waxbarashadii caadiga ahayd. Madaaris baa jiraan. Madaarista nafteeda wixii uu ku tari karo oo gacan qabasho ah inuu noo sameeyo, oo madarasada Munawar ee ku taalla magaaladan galbeed oo dhan madarasada u weyn ah, wixii uu ku kaalmeyn karo inuu ayadaasna waxqabadkeedii waxbarashadeeda hore noo sii mariyo waan u baahannahay. Marka aniga qodobadaas baan rabay inaan sheego oon baahidanada ka mid ah. Marka waa sidaa iyo.
Waxaan iga codsanaynaa guryaha, guri laba oo meel waddo ku yaalo inaad ku xirto bulb light, so that askartan ega habeenkii lugayni dhul soo bannaan light ma noqonay. Ani haddaan ku xiro, adiga gurigey ku xirto, adiga ku xirto, ani ku xiro, ani ku xiro, jidka oo dhan aan ku xirno, soo light ma jirto meeshaas. So waxaa waaye, annaga waan sheeganaynaa, laakiin adi maanta ani haddaan ku dhahaan bulb meeshan ku xiro, inaad ku xirto ma rabtid. Seen ku shaqaynaa? Waa seen ku shaqaynaa? Ma is hortaagnaani? Soo tafadhali sana, madenge ay sheegaysa nin labo plot uu qabaa. Plotka oo madengegan ka baxe. Wewe kata hiyo madenge. Nani atakukatia madenge? Yaa rabtay madenge uniyo guro? Gurigaada iska leh, plotkaada iska leh. Yaa madenge kaa guri? Hiyo madenge kata, weka bulb pale. Sisi tunakuletea askari ya kupiga mguu. Waa i fahanteen umaleya meesha intaan gaaray? Waad i fahanteen? Camera, madenge, security waan ka hadlay, plot waan ka hadlay, development. Mheshimiwa hadduu dhaho laami hala hagaajiyo meeshan, waddadan kutoka meesha ka soo baxdo Chief Cano Junctionka suuqa xoolaha Kitambo la keeno meeshan, dhib weyn baa ka jira. Been mise run? Been maan sheegaya mise run? Ninkan contract egu la soo siiyo uu meeshan uu soo istaago maan uu dhaho jidaan ii dhisi rabaa, maxaa lagu sameeyaa? Aan runta isu sheegno. Dhagaxyaa la qaadana, baangadaa la qaadana, ilaa isla fariisana. Maanta Afgaab uu la fariisana, 200 uu bixina. Berri wuxuu la fariisana Ree Cali, lacag uu bixina. Cowlahan sagaalka daboo dhan aad rabtid ninkan inuu maro lacag barabara nigu dhiso. Yah, barabarahan dowladda idin keentay. Hadda maanta ka bilaabato nin barabara hor istaagi karo inuu jirin aan idin sheegani. Maxaa chiefashan oo dhan iga way soconayeen. Chief maalintii Bula Madina contract meel barabara la siiyo, hata usisumbue na watu, kuja kwetu sisi tunaenda kutembea na kazi itafanyika.
Kuna hii maneno ya drugs. Drugs kwa Somali, najua hii ni kitu ndio inakuja saa hii, lakini sio mzuri. Na hii inachangia sana hii insecurity kwa hii area. Inachangia sana. Na nataka niombe wazazi, nataka niombe wazazi tafadhali. Mama ama baba ama ndugu mkubwa, ukiona kijana mdogo anaanza kuvuta bangi, anaingia kwa hii drugs kidogo kidogo, tafadhali msimamishe mapema. Ukimwacha akasonga, bangi itamfanya aone wewe ni kitu kidogo, anaweza kukanyaga akienda. Tafadhali. Alafu tena hapo kwa drugs, kuna hawa watu wako na chemistry, wako na hizi mahali za kutibu watu. Kuna wale hawajaidhinishwa na serikali na kuna wale wanafanya kazi bila license, na wanafanya hivi kwa sababu wako na madawa pale ndani zenye hawataki serikali ijue. Hata kama serikali hawataki ijue, wazazi hawawezi kubali wajue. Na hizi license, mtu ameamka tu leo anasema, "Nimeona hii biashara ya kuuza dawa iko," na anaamka anaenda anafungua tu biashara ya kuuza dawa kama kawaida. Hapana. Kuna sababu mbona serikali inasema mtu aende atrain kwanza ama akuwe na license ya kuuza hiyo dawa. Juu dawa, unaweza kuwa unapata dawa tu ya kawaida kama Panadol. Ukiimeza tu normal iko tu sawa, na ukiimeza mingi iko na kazi ingine, inaweza athiri mtu. Sasa tafadhali, ukiona mtu amefungua chemist yake na hana license, unaweza ambia chief.